Waxaa la yidhi, "Surweelka lacagtiisa ma haysataa?" "Haa." "Noo siib surweelka, waa inaad noo siibtaa." Markaas buu yidhi, "See surweelka lacagtiisa waa lagu siiyey, ma siibaysaa mase waan ku fadeexadaysanaa?" Layidhi. War yaa Ilaahay yaqaan, waxaan maqli jiray kibir ma jabee, ninkiisa ayaa jaba. Bal sheekadan in yar ila dhegayso. Waxaa jiray wiil aad u kibir badan, aadna wuu u xarako badnaa. Yacni wuxuu ahaa nin style-ka mar walba doondoono inuu noqdo qof style badan. Maalinkii dambe magaalada ayuu ku soo baxay inta si balaayaa u soo labistay. Isagoo laamiga maraya ayuu wuxuu arkay gabar maskiina oo meel laamiga geeskiisa ah ku gadaysa subag. Wuu u yimid, markaas buu gabadhii wuxuu ka dalbaday inay subagga u miisto qayb ka mid ah oo uu ka gato. Markaabay gabadhii waxay bilowday inay qaybtii uu dalbaday u shubto. Intay u shubaysay wuuna ag taagnaayey baa waxaa dhacday in subagii qayb ka midoo soo faniintay ay surweelkii ka gaarto. Markaas buu markuu arkay inuu subagii ku hallaabay buu aad u xanaaqay ninkan, wuu carooday. Yacni gabadhii buu ku qayliyey, aad buu ugu qayliyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa sidaan u samaysay?" Gabadhii waxay tiri, "Warniyahu, waxaanay si qadar Ilaahay bay ku dhaceen, anigu waxaan samayn karana ma lahane, surweelka waan kaa dhaqayaahe, maaragtaa, keen." Ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi, "Maya, surweelka lacagtiisa ayaan kaa rabaa." Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, "War ninka lacag ma haysto, waxaan ahay gabadha masaakiinta ah oo subagaas lacagta ka raadinaysay, dee subag lacag aan ka raadsana ku siin maayo, bilaash kugu siin maye, tala kale keen." Wuxuu ku adkaystay oo uu yidhi, "Halkan ka dhaqaaqi maysa ilaa aa surweelka lacagtiisa isiiso." Gabadha iyadoo yaaban bay markii dambe waxay tiri, "Waayahee, surweelka lacagtiisu waa imisa?" Markaas buu yidhi, "Lacagtiisu waa $100." Markaas bay madaxa gacanta saaratay, "War macquul maaha, $100 intaas surweel bay gowsaa." Markaasuu wuxuu ugu hanjabay weliba inuu fadeexadayn doono haddii aanay $100-kaa bixin, oo uu leeyahay subageeda iyo iyada sinjiyadeeda wax dhan wax ka sheegayo ayuu ugu hanjabay. Wuxuu yidhi, "Haddii aanad isiin $100-kaas, maanta meeshan fadeexad baa ka dhacaysa." Halkaa markay marayso, gabadhii oo aad u walaacsan oo la yaaban arrinka meesha ka socda baa waxaa buuqii ku soo baxay wiil marayay waddada geeskeeda oo dhallinyaro ah. Markaas buu u yimid, wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Ninkan wuxuu yidhi, "Surweelkaygii baa layga hadleeyey, sidaa awgeed gabadhan lacagtiisii baan ka rabaa. Gabadhiina waxay leedahay lacag ma hayo ee surweelka waa u mayrayaa." Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu yidhi, "Surweelka lacagtiisu waa imisa?" Markaas buu yidhi, "Waa $100." Ismaba dhimanba, jeebku ka soo bixiyey, $100-kii uu u dhiibay. Markuu u dhiibay buu inta jeebka gashtay wuxuu damcay inuu iska baxo. Waxaa la yidhi, "Joog, inteed u socotaa?" "Ee lacagteeda waan hela, waan iska baxayaa." Waxaa la yidhi, "Surweelka lacagtiisa ma haysataa?" "Haa." "Noo siib surweelka, waa inaad noo siibtaa." Markaas buu yidhi, "See surweelka lacagtiisa waa lagu siiyey, ma siibaysaa mase waan ku fadeexadaysanaa?" Layidhi. Ninkii halkiiba cabaad ka bilaabay oo wuxuu yidhi, "Ninow, meeshan surweel meel lagu siibi kara ma aha, waa meel shaarica oo dadii joogaan, waan ku fadeexoobayaa ee tala kala keen. Surweelka xaafaddii baan tegaya, waan kusoo siibayaa." "Mayaa," layidhi, "wax lagu siibaya ma laha." Sidii sheekadii ay u socotay waxay kala gaartay labadii nin bay qir iyo qir kala gaadhay. Markaas buu ninkii wuxuu ku cabtay uu yidhi, "Waxaan ogolahay inaan lacagtii celiyo oo aan ka maarmo, surweelkana anigu aan mayrto oo xaafaddeeda intaan tago anigu aan mayree, lacagtiina cesha oo iga wareejiya." Ninka wuxuu yidhi, "Ma lagaa yeelayo ee waa inaad ilaa wa ilaaba siibtaa." Markii ay meelay isku dhaafaan garan waayeen buu wuxuu yidhi, "Hal shardi baa ku badbaadi kartaa, 100-ka aan kuu dhiibay waa inaad 100 ku soo dartaa." Markaasuu inta soo jeestuu yidhi, "See waa xaaraan middaas, adeer." Waxaa la yidhi, "Middan adigu aa gabadhan ku samaynaysay ma xalaal bay ahayd?" Adugu calaa itaxaal, ugu dambayntii ninkii wuxuu ku khasbanaaday Inuu 100kii uu qaatay 100 ku soo daro, sidaana uu ku badbaado. 100kiibuu keenay, mid kalena uu ku soo daray. Ninkii dhallinyarada ahaa 100kiisi buu qaatay, kii kalena gabadhii buu hadiyey, wuxuu yidhi, "Adaa xaqu leh, qaado." Marka halkaas waxaa nooga cad, waxaa la yidhi, wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa kaloo ku jirta, kibir ma jabee, ninkiisaa jaba. Kibir intuu ka gaaray ninkan iyo isqaadqaad ayuu rabay gabadha masaakiinta inuu ku baado oo ku dhibaateeyo. Hase yeeshee asagiiyaa waajib waxay ku noqotay lacagtuu raba gabadha inuu ka qaado inaa isagii laga qaado. Marka mar kastaba waxaad ogaataa kibirku iyo bii'ada aad ku nooshahayoo wax aan jirin oo ka jirin meeshaas aad ku nooshahay aad la timaadahay inay adiga saamayn dhibaato ah kugu yeelan doonto. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, daawade dhegayste, sheekadan adiga ayay kugu socotaahe, ka digtoonow arrinkan hadduu kugu dhici lahaa. Waa mahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.